Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case oo saacadaha misla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa horta magaaladii Laascaanood waxaa la magacaabay wax golaha wasiirada lagu sheegay baa maanta la magacaaba. Arrintaa waxaan rabnaa inaynu isdul taagno iyo gudaha Laascaanood arrintan kadib waxa ka socda waa haddii Eebba ogolaadee. Heedha waxaan isla wadaagiyoo kale haddii Eebba ogolaadayana madaxweynihii Soomaaliya waa ninkii Xasan lalahaa xabaal qote oo la sheegay inuu Laascaanood ku soo wajahan yahay, hordhiciisiina iyo horgalladii ay yimaadeen isna wuu imaanayo. Waa caleemasaarka ninkan fitada fudulsan le ee Firdhiye la leeyahay aawadii. Arrintaa oo xasaasi ah waxaanu rabnaa inaynu isdul taagno. Waryaala waa Ceergaabe eh, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa halkaa ku wajahan, waa Ciro. Waxaanad og tihiin halkaa in xiisad colaadeed ay ka taagan tahay. Waxaad kaloo og tihiin arrimo lagu sheegay nabadgelyo Warsangeli iyo heer Sheekh Saxaaqa halkaa jooga, siiba Muuse Ismaaciil. Waryaala in nabadgelyo loo kala qaadayo ilaa annagu cid kale ma aragne. Arrimahaana dhalaaxdaynu qaadaynaa. Magaalada Ceergaabo maamulka oo barasaabku hogaaminayo, taliyaha biliisku hogaaminayo oo sharaf korkiisa iyo karaama ha ahaatee Cabdilaahi Suufi, taliyihii qaybta saldhigga saddexaad ee halkaa Ceergaabe militariga iyo raggaa ugu sarsareeya go'aamay soo saareen isu socodka gaadiidka ee Ceergaabo lagu joojinayo. Galabta wararkaynu hayna xaasaasana waa isla magaalada Hargeysa gudaheedii. Waxaa la sheegay kuwa haayad isku sheegay oo dadyow caddaan ah iyo kuwa heer Somaliland ah, siiba heer Saxaaqa, oo arrimo Soomaaliya iyo wax ku jiraan halkaa dhexdeenna kaga hadlay waqay carabku qalalaaye. Xukuumadda Somaliland xabsigay u taxaabta. Barnaamijkaana xagga dambe ayaynu digada iyo dambaska kaga dhigaynaa. Kama madhna xaaladaha aanu dhex dabaalanayno ee roob la'aaneed iyo kaliileed elah yaana haysta haddaan xoolo dhaqatada nahay. Xoolo dhaqataa noqday la socda. Arigu waa ari xoog leh iyo geeluba. Dal ninaan xoolo lahayn baa bay bidharay. Haddayba naagtii arigay haysana tidhi fur, anigu xoola kuu raaci maaye. Aryaara waxaan u malaynayaa hooyadeed baa ku tidhi ninkan ariga kuu diray iska fur. Sodohay haddaanad heerka hagaajinayn dee fidnada kala dhex baxa. Oma warkaan ku dara. Waxaa intaa inoo dheer masaajid baynu wadna, waa magaalada Badweyn. Ummad badan oo muxsiniina dhisasay, wax soo gaarsiisay, kuwa Ilaahay shaqo ku leh oo dadka aan bahaloobinana gacantay ku hayeen, oo wixii islaamku soo dhiibtaan ayay gurigaa Ilaahay ugu dayactirayeen. Haddayaga meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Qaylay maalin dhaweed halkan keeneen. Waxayaan war gurigii halkaasaad keentay lana la gebagabeeye. Wixii taal hayow aakhiro la aado oo masaajidkaa guri Ilaahay ka dhiga oo dayaca aynu ka bi'innay. Arrinta waa dhaya ka dhammaystiro qurxiyo nuuradda iyo rinjiga iyo maaragtay minaaradaha iyo waxa yaryare meenarkee la sheegayo eerka ku kaca guriga. Barnaamijkaana aynu eegno oo wadaadada warkooda dhegeysano, dabeedna barnaamijyada aan idiin sheegay ee mugga iyo miisaan kale aan isugu nimaadno.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan Waanu u ducaynaynaa wixii hore ee haddii Allaba kuu rooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabillahi towfiiqi.
Hadda waa ta bacda masaajid, Allahayow yaana beerka u dhiman. Waxaanu qodobka ugu horreeya ku soo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, horta magaalada Ceergaabo gudaheeda waxaa lagu soo rogay bandow. Waxaa ku soo rogay bara saabka, taliyaha bileyska, taliyaha military. Allah sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato Cabdilaahi Suufi oo miyaa taqaani? Waa taliyaha saldhigga saddexaad ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland, waana gaashaanla sare oo aaggaasoo dhan haysta lagaga daba dhufan. Waana ninaan aad u sabagtigareeyo. Qoladayda maaha, hadday odhanayaan waa qabiilkiisa, shaqa iskuma lihin, waxna isuma nihin, inana kama qabo, laakiin waa nin meesha uu joogo looga mahadoodo. Ninkaas iyo ragga uu ku jiro oo uu weheliyo, haddii uu weheliyaa eeg, Cabdidheere oo taliyaha bileyska ah ayaa waxay soo saareen go'aano odhanaya gaadiid magaalada Ceergaabo dhex mari karaa ma jiro. Ujeedkaaynu ka fahnay waa in ammaanka magaalada la ilaalinayo oo kor loo qaadayo maadaama madaxweynihii dee imaanayo. Waxaan leenahay heer Ceergaabo la shaqeeya ummaddaa heer Somaliland ee madaxda ah ee halkaa joogta, qulquladana iska ilaaliya. Waxaan se idin ku dara haddaan ilkaasahay arrimaha nabadgelyada eelaya waxaa lagu heshiisinayaa Warsangeli iyo nimankaa halkaa jooga ee Muuse Care ama Garweyn. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo sumo wallaahi ah, annagu arrintaa halka annagu arrintaa halka ay xukuumaddu ka martay arrimaha Ceergaabo iyo dadka ay u wakiishatay iyo sida nimanka nabadgelyada lala doonayo ama wax loo doonaya ay arrintaa iska taageen ee waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii iyo qof kastoo nabadgelyo ama wax ka qaban lahaa ama wax ka odhan lahaa uu xaska u galay. Ee aran doofaarka iyo kuwa doonaya xoolaha masaakiinta inay halkaa mariyaan waaqay ku dhintaane loo soo wakiishay. Horta umaanaan qushuucin nimanka layada Garweyni. Haddii aad arrintaa la hidhootaan waa inaan tala isugu imaan. Waxaad ogaataan inaynu aynan cadowna iska ridayn ee arrintaa nabadgelyada inaga hubiya. Huguguf. Haddaynu halkaa qodobkaa kaga tagno, madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ka Somaliland. Waxaa la sheegayaa inuu halkaa fooda gelin doono. Islaam allow, hadduu ninkaa madaxweynaha ah ee Habar Yoonis waryaara yaanu meesha u dhiibnay ee bergii meesha doonayaad ogeydeen siduu u wareeray isaga iyo tolkiiba, wax yaroo buuran oo aan misqaala daratii hadday la ordaan yadan waa nabadgelyadii Ceergaabo. Waxaad ogaataa in dalku gebigiisuba halladaad ku jiro. Ogaada qodobka, waayo yacni ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisa eeg. Soomaalidii horaa ku mahmaaday ereygan, meera yar baad moodi. Ninkaad nabadgelyo la qaadanayso xagguu nabadgelyo u soo joogay, xagguu kaga teliyey, muxuu aabbihii ahaa, muxuu yahay? Ee Islaam allow dee waxay waxa kale ee yaara qodobka aan ka tago. Waan u cadhaysanahay arrintaasoo waxaan ugu cadhaysanahay nabadgelyada ninka cararayaa ma jire, waa nabadgelyadu waa wanaagsan tahay naadeer, laakiin ha wanaagsanaatee artan maa hadday iminka socota Ceergaabo ka socota hadday fahno Allah Islaam allow arrintaa markaan ka tago Halkaa iyo Laascaanood baan eegaya. Maanta waxaad maqasheen golihii waxa wasiirada lagu sheegay in halkaa la malaqbooriyey, la magacaabay, haddayaga la qaybsaday. Ma rabo qabaa'ilka ay yihiin iyo qolyaha ay yihiin inaan ku sii dheeraado, mana rabo cadaalad iyo cadaalad la'aan sida wax loo qaybiyo. Dee waayo waxanba ma aaminsanay eeyaal iyo islaamadee. Waxaan see rabaa inaan kuu sheegayo caawa Laascaanood waxaa gabalkuula dhaca maryo dhiigle. Muxuu maryaha dhiiggale maxay ka dhaceen Ilkacsow? Ilaa inaad yarow hadalka naga suge kaa sugaye. Waxay uga dhaceen qaar baa waxay leeyihiin saamigeygii baanaan helin. Sidaad og tihiin meesha ninka gaadiid haysta ama tignika haysta sharci xidhaa ma jiro, ma jiro sharci xidhaa. Laakiin maalinta wax qoonsado nin walba halkaasi wixiisa ula baxaa, isagoo qabiilkiisa iyo laandheerinimadiisa fuulaya. Biskinyaan rag kuu geeyaan biidna kaa talin baaliqoys mood wiil hadduu buriyo goys yahay. Waryaala galabta gabyaa laga soo wadaceeyaga hadda meesha waa yahay. Arrimaha Laascaanood iyo xaaladahooda wixii ka soo kordha waynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Nabadgelyada Ilaahay dee nafta inagu siisimo, neeftan yar inagu jirta birbidhle. Ee waxaynu eegi waa Xasan xabaa la qotay. Waxaa la sheegay inuu Laascaanood imaanayo, caleemasaarka Firdhiye oo halkaa u imaanayo. Waxaa kaloo la sheegay sidii ninkii la odhan jiray Xamsi Ogaadeen baa saami laga siiyey maanta halkan Laascaanood meeshan cidlada ah. Xamsi Futadhuu baa lagu qancinayaa, ogow. Sidii ninkii Xamsi halkaa u yimi wixii la doonaha laga siiyey Laascaanood u yimi ee maxaabiista halkaa ku xidhan ee heer Somaliland ee militariga ah loo siiyey 25-ka, in Xasan markuu halkan yimaadana la damacsan yahay in kontoneeye la siiyo, dabeedna ay noqoto waa ka. Waxaase iga dhaa aniga aan iga digayn oo aan dhegahayga ka digayn oo aan indhahaygu arkayn oo aan qalbigaygu maqlayn oo aan kaagu maqlayn markaad heer Somaliland tahay. Ma kuu sheegaa? Ii sheeg. Waxa weeye Xamsaa yimi. Xuduud ahaan waxaanu aaminsannahay inaanu Somaliland gobolkan halaloogabay taal roonaadee aanu sheeganno meeshiioo ninaanu col nahay oo aan mabdayaga aaminsanayn baayow gacali uu ku soo qulqulayo. Annaga waxaanu gacan u taagi weynay waa xukuumaddan Cabdiraxmaane, waa eed ay iska leedahay. Maanta hadduu yimaado Xasan waan deera deera ku hirdiyinna, waxa weeye waxaanba loo fadhiyinba. Ya islaamadee, barnaamijkaasu waa barnaamij su'aal dul hoganaysa. Xasanow aad timaadi se ammaankaagu ma sugan yahay? Dhibicda kale waxay dul taallaa Cabdiraxmaanow. Sumalowda seego riya seeg baa layidhi. Macadowgii oo qulqulaya baa sidaa weegi oo dabeedna dhoosha ka qosli, dabeedna wax aan kan ahayn baa lagu soo dhiiran doonaa. Waynu eegnaa mase degdegayno. Ugu dambayntii iyo gunaanadkii, magaalada Hargeysa baa waxaa la yidhi hay'ado doorashooyinka iyo arrimaha Soomaaliya qiimaysa ayaa xaggeena Soomaali ku dartay. Soomaali waa tii waatan dab iyo dhagax nahay. Waxaa naga dhexaysa diinta qibladaa aynu wada tukanno, islaamka o dhan naga dhexaysa. Ee yaal islaam ma leeyahay. Soomaalida waxaa naga dhexaysaa qibladaa loo tukado ee dee Ilaahay diintaas Maxamediye naga dhexaysiisay. Diirkaa madow haddaanu anagu Diyaano ka ciil beelayno waaba is caddayn lahayn. Waxaanu ku kala duwannahay sharciga, calanka, baryaara iyo mabda'a. Sankeennu waa kaa yara dhuubana qoran ee shuruuqda ah, iyagana koodu waa kaad moodo dee 70-ka duqsiyo isbacsanaya, 70,000 oo duqsiyo isbacsanaya ku kala jeesanaya hal mar hirrig. Hay'addaasaa waxaa la sheegay inay Hargeysa hawlka waday dad heer Somaliland oo heer Sheekh Isxaaq baa arrintaa la waday. Waxaanse ku diirsaday xukuumadda waxa la yidhi waxay u taxaabtay xabsiga gebigoodaba iyo gaankoodaba.
Waayahay, barnaamijka galabta haddaynu eebba ogolaado markaynu inahaa ku soo gebagabayno ee cimilada roobka iyo waryaara abaar baana haysa, Allaha sahlo, Ilaahay naxariis nama siin. Waxaa la haybsanayaa Gaashaamo iyo xadka Etoobiya iyo Ogaadeen iyo halkaa baa la haybsanaya. Gurigaa Burco marka la gaadho ayaa wax lagu leeyahay, wax laga deecaamaya adta ka sokaysa oo tan iyo dula carcaraaf leh, dula carcaraaf waaki ee naga tixiniyaala ku qabay. Ar waxay leeyihiin buuraha bahasha la yaado guban oo wixii bad usii jeeda war ata ka dhaxaysa aad garanaysaane dala haada laguma hayo. Biyadhig biyadhig, nadaam nadaam baan ku haynaa. Barnaamijka galabta qodobkaas ayaa gabagabooba. Barnaamijkeena ka xiga intaan ku kulmi doono weelka casoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, ummadda islaamka iyo ummadda ay daawataa, asxaabtayda malaa'igtu had ilaaliso, caafimaadna Allah isugu soo keen celiya casaa wajalli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.